Shirkadda ganacsiga ee Sabo Wanaag ee keenista alaabooyinka iyo bagaashka ayaa magaalada Berbera, gaar ahaana dekedda weyn ee Berbera, munaasabad soo dhoweyna ugu samaysay markab lagu magacaabo Safari Captain iyo weliba doonyo, kuwaasi oo siday alaabooyin iyo sidoo kale bagaash ay leedahay shirkadda Sabo Wanaag. Gudoomiyaha shirkadaasi ee gobolka Saaxil Mawlid iyo madaxa iibka ee shirkadaasi Cabdiraxmaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey agabkaasi ay sideen gaadiidkaasi iyo weliba noocyada kala duwan ay ka kooban yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta xaflad yaroo kooban u sameynay markabka Safari Captain oo noo siday badeecado kala duwan oo ay ka mid tahay sonkorta iyo bariiska iyo sidoo kale doonyo iyaguna noo siday daqiiqda Cumaanta lambarwanka. Marka barnaamijka yaro kooban ayaanu ku qabanay markabka dushiisa oo ku xidhan iminka dekedda. Shirkadda iyo barnaamijkeeda waxay inoo sharixi doonaa Master Cabdiraxmaan oo ah odayaasha shirkadda ka mid a, sidoo kale ahna maxaa ahday iibiyaha guud ee shirkadda Sabawanaag General Trading Company.
Waxa weeyaan waxyaabaha aanu keenno waxaa ka mid ah waa food stuff dhammaantii, sida bariiska, sonkorta, daqiiqaha, saliidaha, caana, dhammaan dhammaystiran oo food stuff dhammaystiran yahay, loogana yaqaan shirkadda, horena loogu yaqiinan, loogana bartay waxyaaba tayo leh oo tayadiisu sarreyso, adeeg hufana leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan keenno sida electroniga oo isagana tayadiisu fiican tahay. Waxaa ka mid ah BM ka qalabka dhismaha oo dhammaystiran, alxamdulilah. Waxaa ku jira oo kale barfamagis, saliida, jin oil, gaadiidka oo wadata mataqaanay beteriyadeeda Mark Power oo tayadiisu aada u sarreyso, lagana yaqaan dhammaan alaabtaasi ay gaadho Somaliland gobollada dhammaantood, laga heli karo meel walba. Waxyaabahaan iibinayay ka kooban iyo ka mid yihiin. Ilaahay baana mahadda noo suurtageliyey.
I am master of motor vessel Safari Captain. We work under management of company Sabwarag in Somali, and the biggest company of Somaliland and all city of Somali. We bring rice, wheat flour, sugar from India to Somali, from United Arab Emirates to Somali, all general cargo from all the world to the Somaliland.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.